Aan ku dacwaynaynaa dowladdana, waxaan u sheegaynaa ganacsiga daroogada kaalin weyn bay ku leedahay dowladda. Maxaa yeelay qofkii daroogo ka ganacsanaya haddii lasoo qabto lacagaa laga qaadana, waa la fasaxi. Dowladda la rabay inay badbaadiso ubadka, dowladda la rabay inay midka mujrimka ah ay qabato la rabay, sidii la rabay uma qabanayso. Hadday qabatana maaragtay lacag ayaa dabataal. Annagii shacabka kama danqanayno, dowlad noo danqanaysana ma hayno. Niman yahow, ma isdabargoynaynaa? Hadda waxay taagan tahay arrinteenu dabargoyn bay taagan tahay. Daroogada awalan waxaa loo yaqaanay keli qaad, waa laga weynaaday. Hadda waxaa la galay bangi ayaa la galay iyo xashiishka isku midka ah. Raashiinkii aan cunaynay ama aan cabayna hadda daroogo laga dhigay. Waxaa daroogo maanta ah soodhooyin ay energy lagu magacaabay, daawooyin lagu sii shubo dhallinyarta jeebkood. Cunug walboo socda jeebkiisa jubbada ayaa ku jirta. Jubbadan cunugan oonka aan ka dhammaanaynin waxaan uu wado waalidka ma warsanayo, maxay yihiin ma laha. Kiniinaa lagu ridi, daawo kalaa lagu shubi, shuroobooyinaa lagu daraa, jeebkaa lagu wataa. Heer waxaa la gaaray ilmaha yaryarka dugsiga ku jira inay siiyaan. Meeshan ba ay ka dhacdo, magaaladeennay ka socotaa. Heer waxaa dhacday cunuga ah hooyadii iyo walaashii siiyo oo raashin ugu daro, deedna uu fasaadiyo. Magaaladeennana ay ka dhacday. Niman yahow, damiirkii islaamnimada aaway? Damiirkii islaamnimada aaway? Dad muslimoo danqanaya ma nihin miya? Xataa wax kale haddaan kari wayna, intaan banaanbax subin, Ilaahayow kuwa naga qabo maandhaano. Habaarkeenna in la aqbalaya ma ogido. Haddaan daacadnahay, haddaan xalaal cunayno, wixii Ilaahay aan ka codsana waa helaynaa. Roobka abaaraha markayna kulleeyaan xoolaha dhammaada. Abaartu markay daba dheeraato sidii hadda oo kaleeto, xoolaha baaba'ay. Daroogadan raagtay dad baa ku baaba'ay. Imaamku wuxuu sheegahayaa da'yarta ku jirta maaragtay jeelka afar waxaan ka ahayn, inta kale daroogay wixii waa 100 iyo ziyaado. Kuwo kaloo intaas waa kuwa maaragtay lacag loo waayey ama waa kuwa musaafiriina dalkaba aan u dhalanin. Intii kale bannaanka joogaan, annagaa lacag ku bixinayna. Lacagta daroogada lagu gadaay annagaa bixinay, midda lagu soo furaay annagaa bixinay, midka keenaaya annaga waay. War annaga madow maxaan u cabaadnaa? Dadkan kale Kenyaanka maxaan u cabaadnaa? Annagaa ishalaagahayn. Marka nimanya, Ilaahay dad buu naga dhigay, mas-uuliyiin buu naga dhigay. Inteenna meesha fadhis qof aan mas-uul ahayn naguma jiro. Daroogadan guri walbay gashay, guri wadaad ayay gashay, guri caamay gashay, guri mas-uulay gashay, dad mas-uuliin ah. Qabla shahr anoo isbitaal joogaa qof uu imaaday, qof bilcaana ayaa imaaday. Waxay tidhi tramadol ha laysiiyo, daawo noocaas ha laysiiyo. Hal jubbadaa la siiyey, ma aha afar ay ugu filan ay tidhi, weliba waxaan rabaa sideed. Ninkeeda ayaa baray, ninka ayaa ka shaqaynaya daawooyinkan, asagaa baray. Markuu arkay inay daroogadii ku waalatayna waa furay. Magaaladan ay joogta. War ikhwaani, arrinta dhallinyaro waa ka gudubtay hadda. Ilaahay aan ka cabsanno. Rabbigii khaaliq ahaana abuurtay oo cid asaga ka awood badan aan jirin, Ilaahay waa qaban doonaa. Dadka daroogada ka ganacsanaya haddaysan towba keenin oo arrintan gacmaha kala bixin, insha Allahu maanta intaa lagu habaara Ilaahay waa naga qabanaa. Waad aragteen gaal magaaladan dad ku dhibi jiray ama isku iskariso Soomaali magaaladan dad ku dhibi jiray, haddii la habaaro Ilaahay waa naga qaban jiray. Dhacdooyin badan baan soo marnay. War maxaa nagu dhacay? Wax kale miyaan waynay? Ilaahay baan gacmaha u horsano, Ilaahu nimankaa naga qabo maandhaano. Waa dad khamiiso wada xiran, maaragtay madax say u sujuudayeen madoobaaday, sunnada ka muuqata aad la yaabaysaa, ka ganacsanaya bahalkan, ilaa dadka qaar ay ka dhahaan wadaadaha ka ganacsada. War nimanyaw, Ilaahay aan ka cabsano. Ilmahan la fasaadinaya, beerkaada dhulka socda waay, hilibkaadiyaa la fasaadinayaa, mana ka hadlaysid. Wiilaa isticmaali jiray, gabdhaha isticmaala. Hadda gabdhaha oo ilaa wada daroogaysan, zinadii saasay ku badatay, cuduradii saasay ku faafeen. Wax cunugu waa kaa sarreeya, maba la hadli kartidba. Alleen wax ka weynuu soo laqay, adiga wuxuu ku arkaaba quraanjo iska socoto.
Marka taas insha Allahu sheekhaa dhammaystiraya. 10kii daqiiqa la isiiyeyna waxaan u malaynaa meeshayba ku dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena darooga Allah ka bixiya, dalkeena darooga Allah ka bixiya, dalkeena darooga Allah ka bixiya. Wixiiba amnigeenna iyo caafimaadkeenna khalkhal gelinaya Allahna dhaafiya. Wixii ka ganacsanaya iyagoo muslimiina xalaashaday og, Ilaahay hadduu khayr la doono Allah soo hanuuniya, hadduusan Ilaahay khayr la doonin Ilaahay ummadda ha ka raaxeeya, Ilaahay ummadda ha ugu raaxeeya. Ilaahay magaaladeenna ha ka saara, magaalooyinka muslimiintana Allah ka saara. War waad ogtihiin, coast waa la soo baabi'iyey, xeebta waa la soo baabi'iyey, xuduuddana waa la baabi'inaya. Muslim ma noola. Meel walbo muslimka jooga daroogada meeshay badan tahay, meelaha kale waa lala dagaalama, waa la qabtaa. Waxaan hilmaamay oo taa ii dheer, qofka inuu muslimnimo sheegto horta ma aha. Qof gurigiisa lagu karinaya khamra lagu iibinaya muslim ma aha qofka isaga, ha ogaada. Shilinka aad qaadatayna naar baad qaadatay, calooshaada aad ku shubaysa, ha ogaada. Taasaan idiin sheegaynaa. War dadkan, dadka khamrada gadaaya, daraad wiilalaa khamra soo qabtay, waan u ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Gabar Soomaali ah jubbadan khamriga maartay alxamaan ayadoo cabbaysay ku qabteen, gabar yar oo dhallinyaro Soomaali ah. Markii lala qabtay baa wejiga usoo shubtay, asagoo qoyanuu noo imaaday. Waxaa ilaa intaasoo kartoon, intaasoo on dhow ayay meeshan keeneen, culimada ay hortooda la keenay. Ee dhallinyartaas la dagaalanka daroogada countiga ay noo qortay, Allaha barakeeyo. Ilaahayow garabkooda gal, Ilaahayow dhallinyartaas u kaalmay, Ilaahayow dhallinyartaas u kaalmay. Dad ayaga aan ahayn oon hadda sugayna Ilaahay ka soka, ayagaan hadda dad noo sugayna daacadna, Ilaahayow daacada ka wada yeel. Ilaahayow guulsii, Ilaahayow guulsii. Hadafkii loo qoray kuwa ka shaqeeya Ilaahayow ka dhig. Dowladda Allaha barakeeyo. Intaas maana qabi jirin, dowladdaa noo keentay, dowladda Allaha noo barakeeyo, tu kasii barakaysana Allaha noo keeno. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.